Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar oo idinka soo diyaarinay kormeerka agaasimaha guud ee tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada uu ku sameynayay guud ahaanba jaamacadaha dalka. Waxaa barnaamijka toddobaadkan idinku soo gudbin doonaa qaybo ka mid a jaamacadahaasi uga horeyn doonaan Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Adna, Jaamacadda Alfa iyo sidoo kale jaamacadaha New Generation ee magaalada Hargeysa, Golis iyo Jaamacadda Admas. Waxaa barnaamijkan aan idinku soo gudbin doonaa warbixino guddoomiyaasha jaamacadahaas ay siin doonaan maamulka iyo agaasinka tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iyo sidoo kale bal ujeedooyinka ay ka leeyihiin agaasinka tacliinta sare oo iyaguna ka hadli doonaa barnaamijka intaan ku guda jirno. Ugu horreyn kusoo dhaweeyay qaar ka mid a guddoomiyaasha jaamacadahaasi oo halkan xoga kooban idinka soo gudbiya.
Waxa sidaa la tilmaamay kolley soo booqatay wasaaradda iyo qeybta tacliinta sare iyo tacliinta hooseba Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa markaas sidaa la tilmaamay waa jaamacadda ugu weyn ee dad intaa lekaysa oo aanay ku kasbatay saana kolley caasimadii ayay ku taallaa, magacii caasimaddana way sidataa, waana public university oo ah jaamacad weyn oo wax badan koobsatay dhammaan gobollada dalka ay ka kooban yahay dalku iyo dalalkan jaarkaba. Dad badan oo ka tirsani way yimaadaan, ama ha noqdaan arday ama macalimiin wax ka dhigayaba ha yimaadaane, dad badan ay gacanta ku haysaa. Waxaa kaloo xidhiir la leedahay dee yimaada oo kale iyaguna macalimiin fara badan oo daafaha dunida ka yimaada, Maraykan ka yimaada, Ingiriis ka yimaada, Australia ka yimaada, Germany ka yimaada, Sweden ka yimaada. Sweden laba jeer baabay sanadkii noo timaadaa. Jaamacaddan King's Collegena waxay timaadaa 2 sano. Qoladan muxuu kale qolooyinka kale jaamacadaha kalena waa qaar yimaada, sidii Jarmalka oo kale marbay macalimiin bay soo diraan iyaguna, dhowrkii biloodba marbay macalimiin soo diraan sanadkii. Australiana saas oo kale ayay soo diraan. Marka macalimiin fara badan oo iyaduna daafaha dunida ka kala yimaadaana way yimaadaan. Macalimiin badan oo loo kaloo dalka u dhashay oo dadkan diasporina way yimaadaan. Macalimiin badan oo dalalkan jaarka ama Ethiopia, Kenya, Uganda kuwaas ka yimaada, Afrikadan kale ee Nigeria iyo galbeedka Afrikana way yimaadaan. Jaamacaddu markaa xidhiir waxay la leedahay ku xidhan tahay dhammaan jaamacadaha waaweyn ee caalamka oo dhan, ilaa kuwa Maraykanka ee Harvard u sarreyso iyo kuwan Ingiriiska oo dhan xidhiir bay la leedahay, waa la wada shaqeysaa. Macalimiin bay soo diraan, tababaray bixiyaan, marka qaarkood arday bay qaadaan oo dib bay u qaadaan. Sanadkanna waxay ahayd 2018ka, 18ka ilaa 19ka, waqtigii ugu badnaa ee number ugu badani uu jaamacadda ka baxo oo takhasus dibadda u aaday. Ka 61 baa Maqale tegey master ah oo jaamacaddu dirtay. Waxaa tegay oo kale hal PhD Maqale iyo laba PhD iyaguna Haramaya University tegay. Kolleynan PhD ka diyaarinaysa imika Oslo Universityna way jiraan. Qaar takhasus oo imika soo noqda Addis Ababa University ka soo noqday iyo Jimma University ka soo noqday, Uganda Makerere University ka soo noqday oo fara badan oo jaamacadda imika ka shaqeeyaan way jiraan. Jaamacaddu marka waxay leedahay oo kale brogaraamyo waaweyn oo ay la bixiso jaamacadahan kale ee caalamka. Turkey Madaniyad University kolley jaamacaddu waxay la bixisaa laba takhasus imaka oo ah general surgery iyo cardiology oo dhakhtarka weyn inta badan ka dhaca oo ay labada jaamacadood wada seexaan. Maqale Universityna waxaan la bilownay, maxaan ku dhahay, lawga, qeybta lawgaan la bilownay oo saddex program isaguna uu bilaabmay. Kolley waxaa bilaabmay oo kale isaguna hore usii jiray jaamacaddan Peshawar University leedha, iyaduna laba takhasus oo maxaan ku dhahay ophthalmologyga iyaguna ahoo master iyo diplomana muddaan la soo wadnay oo iyaduna way socotaa. Waxaa kusoo biirtay sanadkan oo isaguna imika bilaabmay bil ka hor bilaabmay waa UMBC University, Costa Rica tii ku taalay ayaa iyaduna halkan imika takhasus ka bilowday. Haddaan ku noqdo 11 kuliyadood oo mid walba departmentkeeda usii baxayo jaamacadda ku taalla, laba center oo waaweyna jaamacadda way ku yaalaan. Programyo research oo fara badan oo jaamacadda ka socdaana way jiraan oo lala wala BFMta oo kale oo World Bank aan la wadno wuu jiraa. Qaybtii labaad baa imika la bilaabay. WHO 12 dhakhtar ayaan u tababaranaya iyaguna takhasusa, iminku bishan u dhammaanaya haddii Ilaahay ka dhigo isaguna dhammaanaya. Waxaan la shaqeynaa oo kale UNDP oo isaguna legal clinic ay dadkan badan ee asylum seekerska ah ayaanu ka caawinaa. Human right-ka ayaan la shaqeynaa isaguna oo ah qeybtan UNHCR ta oo iyaduna dad fara badan lawyer halkan uga qabata, dadkan Oromada ah, Yamanta, dadka soo qaxay oo dhan ay jaamacaddu waxaasoo dhan way facilitate garaysaa. Community outreach jaamacaddu waxay bilowday oo kale imika MCH-da dibadda, gudahay ka shaqayn jiray MCH-dan dowladda ee gudaha aynu ka shaqayn jiray oo aanu kusoo tababari jirnay ardayda halkan jooga, dadka joogana soo tababari jiray. Qaymka dibaddana waanu baxnay. Marka imika waxaanu soo bilownay kasoo bilow Sayla iyo Balle Cabane, Salaxley iyo Balle Gubadle, afartaana imika waanu ka wadnaa oo 7 bilood Ayaan waxaanu ka wadaynaa MCH-da ku yaalla o dhan tababarkooda inaan bixino, dadka halkaa joogana lasoo tababaro. Jaamacaddu markaa higsi badan bay leedahay oo waxaa jira, waana qaybta, waa jaamacadda keliya ee research ka soo baxay, qeyb researchna leh, director research leh. Marka researchyo fara badan ayaa imka soo baxay sanadkan ilaa sanadkii hore ilaa sanadka sii horreeyay, dhowrkii sano, 3dii sano ee u dambeeyeyba researchyo doora oo fara badan, caafimaad ha u bataane, ayaa soo baxay. Waxaa electionkii ama doorashadii u dambeysay waxbaa laga qoray, abaarihii u dambeysay waa laga soo saaray, ganacsigan Etoobiya innaga ee border ka gudbay waa laga soo saaray, transportationka waa laga soo saaray, ilmahan dhiciska ee dhacaya waa laga soo saaray, psychiatriga, dadkan qaadka iyo balaayada ee buuqaya bahalaa laga soo saaray. Qaar badan imika publisha ku jira, weliba joornaaladan ugu waaweyn ee standardka caalamka ee waaweyn ee reference journal la yidhahdo, kuwaasay ka soo baxeen. Waana markii koowaad jaamacadda noocaa loo barto. Jaamacaddu waxay leedahay kale qeyb quality assurance ayay leedahay. Quality assurance jaamacad kale malaa ma leh, waa jaamacadaha nimka afka Soomaaliya ku hadla, laakiin way leedahay. Waana jaamacadaha meesha laga hago inaad ogaato wax waliba tayadiisii. Training badan oo wasaaraddu soo qaban qaabisay iyo ururka Sharis ayaa jiray oonu ka qayb gallay. Intii dhacayso dhan waanu ka qayb gallay, ama gudaha ka dhacaan ama dibad baa ka bacaan. Wasaaraddu xil badan ay iska saartay si training loogu samayn lahaa. Waxa aad haysaana haddaanay quality lahayna, maxaan ku dhahday, wax allaaliya wax ka jira ma jiraan. Marka tacliintuna imika quality fara badan in loo sameeyo. Marka waxaanu samaynay waa meesha keliya ee lays eryayo. Ardaygu hadduu GPA-giisu hooseeyo, la odhanayo lacagtaadii qaado, iska tag, malaa meel ay ka dhacaysaa ma jirto. Marka hawshaasuna imika way adag tahay oo maxaan ku dhahday, marka horena entrance exam ayay kusoo galaan oo inta labeenta ah ayay jaamacaddu qaadataa, marka dambena way adag tahay oo dhibkeedu wuu badan yahay. Kolley jaamacadda markaa mashaariic waaweyn oo ka dhex socotaan imika way jirtaa. Lab madaxweynuhu uu dhisay oo maxaan ku dhahday damaanad qaaday oo hawshiisa imika gacanta kula jiro oo imika la shubayo. Maxadkii IBS ta ama maxadkii khilaafaadka dhismo cusub iyaduna ay dowladdu ku kordhisay baa jira. Meesha meel xukuumadeed weeyaan. Mashaariic fara badan oo imika soo socota oo ku jirta oo library-ga in la bedelo iyo teaching hospitalka iyo waxaasuna imika way socdaan oo gacanta lagu haya. Waxaa laga yaabaa sanadkan gudihiisa in labadaba la bilaabo, maxaan ku dhahday, oo library-gu horeeyo, weliba teaching hospitalka inaan ku dhawaaqno. Waxay doontaba ha noqotee, in asagana noqoto kolley dadkana wax badan u tari doona. Jaamacadda ninka generation soo geli doona, dadkan ardayda joogta iyo dadka shaqaalee joogana ayagana u noqon doona meel ay isku daweeyaan oo lacag la-aana haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku dhaha waddankana wax badan buu tari doonaa. Xaafadan ay jaamacadda ku dhex taallo iyo dee dhulkani weynay jaamacadda ku taallo dhanna waanu khafiifin doonaa insha Allahu, san rajaynayno culayska weyne dhakhtarka weyn haysta oo dadka o dhan dhakhtarka weyn ay isku urureen.
Jaamacaddan Edna Aadan horta jaamacad caafimaad weeyaan ayay u badan tahay, waa wada caafimaad, waa sideed faculty. Waxa weeyaan waa medicineka, waa dentistryga, muxuu ahaye, ilkaha, waxa weeyaan public healthiga, waxa weeyaan pharmacyga, waxa weeyaan laboratoryga iyo nursingka iyo midwiferyga. Waa intaa. Waxaa soo raacay waxa weeyaan waax Faransiiska lagu dhigto, Frenchiga ayaa soo raacay. Wax kale waa intaa. Brofesorada han qaadanaay waxa weeyaan waxaan qaadanaa ninka ugu yeeray horta bachelor baan bixinaa, public health baan doonaynaa imika inaan ka dhigno, muxuu ahaaye, inaan ka dhigno post graduate, laakiin inta bachelor baan badanaa qaadanaa. Waxaan weeye profesoradahan qaadanaay waan qiimaynaa, waxaan ku qaadanaa ninku waa inuuna dee bachelor u dhigi maaye, waa inuu master iyo wax ka sarreeya ahaadaa baan idhahnaa. Weliba waxaan eegnaa teachingkan sidii iskuulladii hore iyaan teaching practice eegnaa, waan galnaa. Intaanaan qaadan baan idhaha horta GB halkan waxbaa kugu qoray CV-gaagi, halkaa baan fadhiisanaynaa, wax noo sharax, annagu ardaydii baan nahay. Kolkaan sidaa aragno ninka deliverygiisuna inuu fiican yahay ayaan qaadanaa. Practicalitygana practical badan baan leenaho dee taana waan waxayna. Jaamicadda Edna Aadan waxay nasiib u heshay dhakhtarkiibaa halkana, dhakhtarkiibaa laba laboratory oo halkana waxaa jira caadi oo halkan haddaan waa midlafaha iyo wax yahay oo ka dadka ilkaha laga guriyo, kii qalliinka iyo oo iyaga halka laftooda lagu soo barskayo. Practical waxay ku sameeyaan ardayda iyadu halkani bay ku sameeyaan, dhakhtarkan practical bay ku sameeyaan. Xitaa dhakhtarrada kale waan la xidhiidhnaayoo qaar baa tego oon aan geynaa jaamacadda dhakhtarka weyne Hargeysaad iyo dhakhtarradan kalena waan la xidhiidhnaa, qaar baan geynaa oo ka shaqeeya. Ardayda ka baxda meeshan meel kasta oo Somaliland ah oo ayna joogin ma jiro meel kasta. Waxaa kaloo jirta nimanka iyagu badanaa waxay u badan yihiin niman foreigners. Waxa weeyaan waxaa ku jira qaar Ethiopiana ku jira, waxaa ku jira niman Masaariya ku jira, waxaa ku jira niman muxuu ahaye qoladii muxuu ahaye Yamanayna way ku jiraan.
Waxa weeyaan looma yani halkaa maaha, ma dalkeennaa laga waayay maahe, kuwii dalkeenna kuwaa la galay imtixaankay ka heleen. Markaan dib u barisgarayn aan ka qaadaynay bay ahayd. Waxaa kaloo jira fieldwork baan ka shaqaynaa. Waxaan u saaraa tuulooyinka gobolka Maroodijeex, tuulooyinkeygaan tegnaa oo han nidhahnaa soo daweeya, dawo bilaasha intaan qaadno oon halkan aadna intay soo iibisay halkan farmasiga dawo keentay ayaan qaadnaayoo dhakhtarrada waan qaadnaayoo ardayda waxay tagaan tuulooyinkani ku meersan Hargeysa ayay tagaan oo ay practicalityga ku soo sameeyaan oo ay soo sameeyaan iyaguna muxuu soo daweeyaan dadka halkan soo gaari waaya masaakiinta ayaa bilaash iyadana laftigeega aanu ku soo daweynaa. Taana waxa weeyaan waan qabanaa waxyaaba caynkaas ayaan had iyo jeer. Waxaan xidhiir la leeyahay tuulooyinka badan oo telefoonada waxaan ku nidhahnaa qofka haweenkaa ee dhalaysa ee iska bixin kari weyne hadgaadiid weydaan nala soo hadlo, gaadiidkaygaan dhaqso ugu diraa hadday tuuladu dhowdahay, gaadiidkaygaan dhaqso ugu diraa. Dumarka tuulooyinkaa jooga xagga midwiferygana training badan ayaan siinaa. Tuulahayna jooginima ma jira, qaar branch kaloo ka mida oo ayaan ku leenahay Berbera iyo Gebili oo yani jaamacad ma aha, laakiin noo joogaan dee niman dhalinyar ka baxday halkan oon lacag siino oo xagga midwiferyga iyo magaranaysa iyo nursingka yaa iyagana halkaa ka dhigta. Jaamacadda ugu badan ugu taya sarreysan yani waxa waa jaamacadda 7 sano la dhigtaa, waa qaybta medicine weeyaan, 7 sano la dhigtaa iyada. Kuwa kale waa 3 sano iyo 4 sanood bay u badan yihiin. Waxaan leenahay waax la yidhaha waaxda researchka iyo quality assurance-ka. Format baan sameeyay, kiinii baan qaadanay, exactly kii tacliinta sare ayaan qaadanay oo la sameeyaa. Waan tusaynaa markaad u baahatiin sidaan researchadahan samaynay iyo muxuu ahaye iyo quality assurance-ka samaynay. Annagu tayeyntii jaamacadaha waxaan fulno ardayga lagu yeesho 7 subject ama 6 subject ee weliba 2 pointkii ka hooseeya, 2 pointkii dhiid ahaa ka hooseeya, waxaan idhahnaa repeat qaado oo halkaaga teg. Qaar dee repeatkii bay ogolaanoo harooma socdaan, qaarna waxay qaataan bedel. Bedelka ay qaateen baa waxay la tegaan jaamacado. Waa la qaataa un, ileen lacag unbaa la doonayaa. Dee lacagtaanaba waa ka qaadan lahayn oo waxaan odhan lahayn gaalaaskaaga iska fadhiyo, iska soo cishadaad baxaysu maan odhan lahayn sabjigaa lagu leeyahay. Dee tayaan rabnaa inay soo baxdo jaamacadda. Markaa lacag un rabta iska qaataay jaamacad maaha, annagu uma haysano. Markaa jaamacadaa lanoogu sheegay inay qaataan, qoraal baan ka soo qorray, waana soo qorrayna.
Jaamacadda Alpha waxay ka kooban tahay lix kuliyadood ayay ka kooban tahay oo kala ah business, maxaan dhahdaye, IT, engineering, health science, social science ayay ka kooban tahay. Waxaa kaloo aanu waa u dhammaystiran yihiin dhammaanba laababkii, hadday tahay ka ICT-ga iyo hadday tahay qolada health science-ka laboratorydoodii ay u dhammaystiran yihiin. Waxaa kaloo aanu wadnaa, annagoo ka faa'iidaysanay barnaamijyadii ku saabsanaa researchka ama tayeynta waxbarashada ee jaamacadaha, inaanu research waanu samaynaa, laakiinse waxa weeye xaggii hantida iyo maalgelintii ayaa wax buuran baan dee ayaanaan haynin, laakiinse waxa weeye intaa waanu wadnaa researchkii oo waxa weeye ardaydana ardaydan samaysa inta badan buwaagtii ay qoreen, wixii ay qoreenna library-ga ayay yaalaan. Waxaana ku rajo weynaha sanadaha soo socda inaan horumar ballaadhan inaanu ka sameyno xagga researchka.
Waana jaamacad ka furan shan gobol. Waxaa jirta annagu wasaaradda waxaan tirsanaynaa laba lot oo tacliinta ah oo education ah ayaan bachelor ka soo saaray. Inaad ka warhayso agaas mooye iyan kale, Maxamed kolley wuu ka warhayaa, oo aanan wax badan ka qaadi jirin. In yaroo macallimiinta $20 baan bishii ka qaadi jiray. $20 dee malcamadaha yaryare hoose ayaa malaa imika laga qaada. Marka iska free un bay hayde, macallimiintu baanu siin jiray. Iminkana diyaar baanu nahay inaan tiyo kale maaragtay samayno. Jaamacaduhu inay inoo bataana inagu ma xuma, laakiin haddana tacaawunka aan siino wasaaradda waxaa ka mid ah wax kastoo nala weydiiyo waanu keennaa, oo dee tayada jaamacadda iyo ku saabsan, wixii tayada iyo horumarinta ku saabsanna waanu idinla qabanaynaa.
Waanu annagu waxaan faham dheeraada u sii leenahay weliba jaamacadaha inay yihiin shaqadoodu inay ka warhayaan mustaqbalka soo socda wuxuu noqon doono. Waxaana jira imika badanaa dadku waxay jaamacadaha u galaan shaqo wanaagsan aad ka heshid. Shaqooyinkiina qaar badan baa suuqa ka baxaya oo shalay jiray, qaar cusub baa abuurmaya, technology cusub baa yimid, technologygaa cusubay shaqooyin badanna wuu abuurayaa, qaarna wuu ka saarayaa meeshii. Waxaan had iyo goor ale u fekeraa markaa bal hadda mustaqbalka shaqooyinka abuurmaya iyo waxa socon doona sidaan wax uga qabano, oo ICT du ay ka mid tahay kuwa imika soo kordhay. In laga baqana ma aha, waayo dad badan baa oo haysta haddii waxaasi la barto inay maaragtay khasaaro tahay ama dad ka saarayso suuqii. Laakiin waa waxaynu ku khasbannay digital age-kii lagu jiray inaan ka qayb galno. Aad baan markaa idinku mahadnaqaynaa mustaqbalka iyo waxa soo socda iyo waddankeenna inaan u wada fikiro, inaan u qorsheyno, inaan da'yarta sidii wax loogu qaban lahaa ee hore loogu marin lahaa inaan wax ka qabanno. Jaamacadda Golis waxaa kaloo ka fikirtaa imika ahamiyadda waxaa la siin jiray sida ugu badan teaching and learning, classka iyo macallinkaa wax u dhigayo, laakiin jaamacadaha shaqadoodu waxaa muhiima isagana in researchkiina la barbar dhigo, cilmi baadhistii. Marka cilmi baadhistiina meel wanaagsan bay noo maraysaa. Imika sanadkii u dambeeyey dhowr iyo 20 article oo ardaydu qortay ayaan publish garayn oo joornaalada internationalka aan ku publish garayn. Waxaanaanu jecel lahay qorshaha inaanu ilaa 2020-ga inaan in badan publish garayno, waayo maanta intaasoo sannadood baan u diyaar garoobeynay sidaanu cilmi baadhista wax uga qaaban lahayn. Marka waddankeenna wixii uu u baahan yahay cilmi baadhisa iyo sidaynu waxaasi wax uga qaban lahayn ayaa maaragtay noo soo socda. Margooniyana waxaan jecel lahay inaan weliba ama aada noo timaadaan ama aan idiin nimaadno, liiska idin siino waxaanu publish garaynay.
Agaasimaha guud iyo marti sharafta ka socota wasaaradda waxbarashada, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Horta haddii aan nahay jaamacadda Golis, haddii aan kuliyadahan ka bixino jaamacadda aan kaga sheekeyno, horta jaamacadda waxay ka kooban tahay shan school. Shan school bay ka kooban tahay: School of Health Science, School of Engineering, School of Agriculture and Veterinary Medicine, School of MSO Economic iyo School of Sharia. Shanta school baa marka schools aan ka dhigayno schools u kala qaadnaa. School kasta departments buu ka sii kooban yahay oo faculty kastaaba ay hoos yimaadaan. School of imka Civil Engineering haddaan ka nimaadno, waa civil engineeringkii, waa geologygii oo jaamacadda khaliya dalka bixisa aan nahay, waa electrical engineering, waa telecommunication engineering oo waxaa la isku dhahdaa School of Engineering. School of Veterinary Medicine and Agriculture laba department uu kala baxa, waa agriculturekii iyo veterinary medicinekii. School of Health Science waa health science gooniya oo public healthkii, nursingkii iyo nutritionkii iyo general medicinekii. School of Social Science ama MSO Economic waxa weeye waa accountingkii, managementkii, HRMkii, human resource managementkii, lawgii iyo social workii, development studieskii, all of this schoolkaas isku hoos taga. School of Shariicana waxa weeyaan fiqigii iyo madaahibtii iyo qur'aankii iyo sunnihii iyo diraasaad islaamiga kala baxay isaguna. Qaybtaa markaan kaga imaado componentka jaamacadda, structureka jaamacadda iminka uu ka kooban yahay as a quality assurance department ahaan, iminka jaamacadda 82 percentage of muxuu ahaa dadka dhiga oo ama level of instructorskayga ama lecturerskaygu waa post graduate, waa master level and above. Rest eight-ka soo hadhay problemka jira, for example, haddii aan eegno facultiyada qaar baa waxaa jira la la'yahay. Imika la geology nin master ah oo welibana native ah, it's too hard to find. Agriculture waa just like that, veterinary medicine. Marka wixii optional ah kuwaana waxaan sameynaa capacity building trainings aan u qabanno staffka, hadday macallimiin noqoto iyo hadday ardaydaba noqoto, si extra curriculum activity oo support garaynaya inay practical muxuu ahaa ay gain gareeyaan. Quality assurance policyga jaamacaddu waxa weeyaan by the next 2 years inay all of staffiska dhigaya teaching programska inay all of them ay ahaadaan postgraduate, xataa kuwa muxuu ahaa technicianska inaan isku dayno inay wada all of them postgraduate ahaadaan. Jaamacadda waxay leedahay manhaj oo jaamacadaha kale ee dalka ma laha. Waxaan sameynay wixii markaad haysato written document ayaad monitoring and evaluation ku samaysaa oo si macallinkii iyo ay isku waafaqaan course objectivekii Iyo teaching learningkii ama effective teaching methodologygii, waxaan sameynay inay jaamacaddu leedahay manhaj degan oo ama books loo qaybiyo ardaydu qaataan, bookskaasoo lagu monitor gareeyo evaluationkoodii. Booksna waa la revise gareeyaa every 3 years baan revise gareynaa curriculumka oo aanu ka dhaarnaa wixii outdated ama wixii theories noqday, background information noqday. Processka aan evaluationka u sameynaa waxa weeyaan, at the end of each semester waxaan qaadnaa post evaluation. Post evaluation kaas ku base garaysan laba mid: inaan evaluate garayno muxuu ahaa satisfaction rate among studentka, expectationku ardaygan ka lahaa semesterkii ma ka fargaraysa jaamacaddu mise may ka fargarayn, iyo plankii sidii objective course kasta ma la ka fargarayay, oo focus discussion groups baan ku base garaynaa. Ta kale waxaa jirta imika in iskuullada post graduate-ka xagga research publicationska. Now waxaan publish garanay 23 papers ama researches oo ay sameeyeen ardaydu in international journal peer review ah oo online available ka oo international journals, all of them ah, waa published and available online weeyaan. Linkskana waan siin doonaa insha Allah. Ta kale ee ah conditionkii standardka lagu soo daray ee ahaa in la sameeyo at least one article before graduationka ardayga post graduate inuu qoro. Inkasta oo Somali community-ga markaan eegno we are verbal, waa verbal community baa inay writingku iska adag yahay, laakiin we try to enforce them at least inay website-ka jaamacadda ay qoraan articlekooda. In waxaa jira marka ay noqonayso assigning new lecturer for course, jaamacadda waxaa uga yaalla qorshe ah evidence based interview aan qabanno oo macallinkii iyo deanka facultyga, associate-ka iyo muxuu academic deanka iyo muxuu quality assurance-ka oo at least 30 minutes uu ka siiyo as a lecture uu bixiyo. According to that presentation ayaan ku evaluate garana, markaasaan u assign garaynaa courseska. Waxaanu leenahay oo kale system ah evaluation system oo ardaydu in ardaydu ay noqoto part of a decision making.
Madashan aanu ku sugannahay waa xarunta jaamacadda New Generation University, Hargeysa campus. Jaamacadda New Generation haddii warbixin aan ka bixiyo, waxaa la asaasay 2010kii, geyga Jamhuuriyadda Somaliland lagu asaasay. Jaamacadda New Generation University waxaa ka qalin jebiyey arday aada u fara badan oo lagu qiyaaso ilaa 3000 iyo wixii ka badan iyo 4000 iyo wixii ka badan. Jaamacadda New Generation waxay ka kooban tahay kuliyado fara badan, kuliyadahaasoo ay kala yihiin Department of Social Science, Department of Business and Economics, Department of Computer and Information Technology, Department of Engineering iyo Department of Health Science. Intaa waxaa sii dheer, jaamacaddu waxay dhigtaa master program. Haddaba jaamacadda New Generation University waxyaalaha inta badan geygan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo kordhiso waxaa ka mid ah waxbarasho tayo leh, aqoon tayo leh, taasna ay ku maamulayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo Guddida Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaanu ka hadlayno jaamacadda New Generation University, inta badan amaamiirta iyo amarada ay soo saaraan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare mar walba ay la socdaan. Jaamacaddaba haddaba New Generation sektarada ama qeybaha ay ka kooban tahay xafiisadu waxay ka mid yihiin: jaamacadda waxaa ugu sarreeya commissionka oo la yidhahdo board of directors. Waxaa ka hooseeya guddoomiyaha jaamacadda New Generation. Jaamacaddu waxay leedahay laba guddoomiye ku-xigeen oo la kala yidhaahdo academic vice president and administration vice president. Markaan ka hadlayna haddaba jaamacadda New Generation, qaybahaas ayay ka kooban yihiin. Waxaa kaloo soo raaca cilmi baadhistii, research and publication center ama capacity building researchku taa laftigeegu ku jiraan. Jaamacaddu waxay bixisaa short courses iyo training yaryar ayay bixisaa. Jaamacaddu waxay bixisaa master program. Jaamacaddu inta badan waxay mataqaanaayey waxaa lagu dhameeyaa 4 sano ilaa 3 sano iyo badh inta u dhaxaysa ayaa degree programka ayaa lagu qaataa. Jaamacadda New Generation masterteeda waxaa lagu qaataa 2 sano oo biira ayaa lagu qaataa. Marka haddii overview jaamacaddan ka warbixiyo, jaamacaddu geygan Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku taallaa laba qaybood. Qayb waxaa ka mid ah Burco, waa xarunta Togdheer ee magaalada Burco.
Oo Burco campus la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah gobolka Gabiley, magaalada Gabiley, iyadana halkaas jaamacaddu campus ay ku leedahay. Iyaguna annagana hoos yimaada, madaxweyne keliyay wada leeyihiin, annagoo keliya naga amar qaataan, annagoo keliya ayaa curriculumkiiyo wax walba maataqaanaaye macalimiinta intooda badan halkan uga dirnaa, amarkaygana way wada qaataan. Cid kaloo maataqaanaaye halkaas maataqaanaa wax kulana ma jirta, jaamacaddan unbay ka farcameen. Marka jaamacadda New Generation guud ahaan waa sidaas. Magaaladan Hargeysa waxay ku leedahay afar campus. Campuskan aanu maanta joogno waa main campuskii. Campuskan aanu maanta joogno waa main campuskii. Marka jaamacaddu, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo iminka si kedisa igu yimiday oo lama filaan oo aan ka filaynin, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay jaamacaddu way nii furan tahay, meel walba gacantaad gelinaysaan, meel walba waad eegaysaan. Jaamacaddu waa jaamacad idinka ini hoos timaata, amarkiina ama amiirtiinana qaadata.
Waxaynu ku bilownay kuliyaad kooban buu ahaa, saddex department, afar department oo labana business yihiin, management iyo accounting, labadaas business buu ahaa. Economics as a faculty baa markaa laga dhigay. Markaa jaamacadda la bilaabay ee ugu horreysay waxaa loo bixiyay Faculty of FBE, Faculty of Business and Economics. Saddex department buu markaa ahaa: economics, management, accounting iyo ICT. Marka labadaa kuliyadood oo afar department koobsanaya ayaa lagu bilaabay from the beginning. Halkaasay markaa kasoo socotay oo gradually marba qayb, marba qayb, marba qayb, marba qayb wax lagu soo kordhinaya, up to now ay jaamacaddu bixiso. Markii ay u gudubtay full university, ay masters level ay runtii ay gacanta ku hayso. Jaamacadda macallimiinta ka shaqeeya waa multi national baynu odhan karnaa, macallimiin kala duwan. Imaka currently macallimiinta activeka ee ka shaqeeya waxay macallimiin Somalilandera, macallimiin kale oo Soomaaliya, macallimiin Ethiopiana, macallimiin Hindiya, Pakistan, UK iyo USA, Sarah Smith USA. Toddobadaa wadan bay imaka ka kooban yihiin macallimiinta jaamacadda wax ka dhiga. Waxyaabaha jaamacadka kale inta badan aan kaga duwannahay waxaa ka mid ah macallimiin annaga permanenta jaamacadda ka shaqeeya. Macallimiinta inta badan headiska waa permanent, marka ama ha dhigaan ama yaanay dhigin, waa permanent, waa basic salary bay qaataan, either they have a class or not, iyagu kuma xidhna. Waa macallimiin si joogto ah jaamacadda u jooga. Ilaa hadda imika macallimiinta jaamacadda ka shaqeysa PhD waa five. Macallimiinta iyaga post graduate-ka wax ka dhiga, masterate-ka, waxa weeye maadaama ay wax u dhigayaan masterate level, macallin digriya waa ka mamnuuc inuu wax u dhigo, waa PhD iyo plus. Iyagu markaa nooma aha permanent, iyagu waxay ku yimaadaan on course base. Macallin hebel course hebel buu dhigaa, wuxuu ka shaqeeyaa ama Addis Ababa University ama Jimma ama any other university la keeno, course-kaasuu dhigaa, isaguu noqdaa. Macallimiinta undergraduate-ka wax ka dhiga ama ardayda undergraduate-ka ah waxaa ka mamnuuca macallin digriya inuu arday digriya wax u dhigo. Degree waa inaanu degree wax u dhigin, waa inuu isaguna noqdaa master iyo plus waa inuu noqdaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi markaynu kaga nimaadno xogahaasi guddoomiyaasha ay siiyaan jaamacadahu, agaasimaha guud ee tacliin sare wasaaradda waxbarashada sayniska, bal aan soo gudbin idiin soo gudbino bal ujeeddada ay waaxda tacliinta sare ka leedahay barnaamijkan jaamacadaha. Waa kan agaasinka waaxda jaamacadaha ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Jaaxar Rooble iyo agaasimaha guud ee tacliin sare Axmed Muuse Muruud.
Xafiiskan agaasimka guud ee tacliinta sare oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee tacliinta sare iyo anigoo ah Maxamed Jaamac, agaasimaha macaahidda tacliinta sare ama jaamacadaha, waxaanu ku tagnay kormeer baanu ku tagnay kadisa jaamacadaha qaarkood, waananu ku wadi doonaa iyadoo aanan u sheegaynin jaamacad qura, laakiin aanu kadis ku tegi doono mid walba, iyadoo kormeerkaas oo aanu doonayno inaanu u kuur galno jaamacaduha siday arrimihii lagu ballamay, hadday tayada tahay, hadday researchka tahay ama cilmi baadhista, hadday tahay quality assurance-ka, siday howlihii wax ugu qabteen inagoo eegayna ayaanu ku waaberisanay. Jaamacado dhowra baanu soo marnay maanta, kuwa kalena sidaasaan u wadi doonno haddii Alla ka dhigo, iyadoo aanan midnaba siinaynin xilliga iyo waqtiga aanu ku beegannahay, waanu kadis ku tegi doono Jaamacaduhu xog badan bayna soo siiyeen, halkay marinayaan wax, siday wax uga qabteen tayadii, siday wax uga qabteen quality assurance-kii ama dabagalkii howlahooda, iyo waxay research sameeyeen, taasoo dee jaamacaddu ay muhiim tahay. Ama marka jaamacad la yidhahdo halkan lasoo dhiganayo research, marka jaamacaddu haddaanay research lahayn dee waxbaa ka dhiman. Taaqudeedana waxa weeye way dadaaleen waanay nooga warbixiyeen.
Kormeerka iyagu wuu socon doonaa. Ulajeedada ugu weyn een ka lahayna waxa weeyaan sidii jaamacadaha lagu ballamay tayeynta waxbarashada ama tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad ogtihiinba, sanadkan bishii koowaad 15-keedii wasaaradda waxbarashada uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada Professor Cismaan Jaamac Aadan waxaa la soo saaray dikreeta la soo saaray lagu joojinayo jaamacado cusub. Waxaa kaloo la bilaabay in la qiimeeyey jaamacadihii 30-ka ahaa ee hore usii jiray. Sidaan hore uba sheegayba, jaamacadahaasi qaar waa public, qaarna waa private, laakiin ama public ha ahaadaan ama private ha ahaadaan, intuba waxay u adeegaan danaha guud ee dhalinyarada ama dadka soo baxaya ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin annaga waxaa inaga go-an inaan qiimeyno, annaga iyo commissionku iskaashanayno, commissionka tacliinta sare iyo agaasinka tacliinta sare iyo guud ahaanba wasaaradda waxbarashadu, annagoo iskaashanayno inaan kormeerkaas sii wadno oo aanu eegno tayada iyo guud ahaanba waxyaabahaanu focuska saarnay. Waxaa ka mid ahaa quality assurance inuu leeyahay jaamacaduhu leeyihiin, inay research leeyihiin, oo jaamacadan research lahayn dee wax badan baa ka maqan, siduu Maxamed Jaamacaba sheegay. Waxaa kaloo aanu eegeynay infrastructureka jaamacadaha, classeska qaar waan galnay. Marka all in all waxaan doonaynaa jaamacado ka turjumi kara horumarka dalkani hiigsanaya mustaqbalka. Dalkani waa saan horeba u sheegay, 30 jaamacadood ma yeelan karo, laakiin waxaa loo baahan yahay in jaamacado kooban oo tayo leh mustaqbalka uu yeesho. Marka waxaana ugu muhiimsan oo ah in culayska la saaro tayada. Taasaanu imika anagu aanu u kaba gashanay. Waxaanu doonaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdana, in aanu kormeerka iyaga sii wadno oo aan jaamacadaha Somaliland qaar ahaan weliba imika ahaan ku bilowna jaamacadaha ku yaalla caasimadda, kadibna aanu u baxno gobolada oo iyaga laftigoodu aanu soo marno oo aanu soo aragno. Marka waxani waa qiimeyn soconayso continuous, wax maalin iyo laba ku eg maaha, waa wax haddii Ilaahay yidhaahda joogto. Aqoonta guud ahaana ama tacliintuba waxay u baahan tahay kormeer joogto ah. Iskuullada hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sare iyo jaamacaduhu intuba waxay u baahan yihiin kormeer. Kormeerka badanaa waxaa lagu gartaa waa ma xoojiyaa tayada guud ahaanba. Taasaa annaga naga ballana. Maanta waan bilownay, wuuna soconayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in ay jaamacaduhu iyaga laftigoodu ay dib iskugu noqdaan. Weliba annaga waxyaabaha noogu daran waa admissionka ardayda jaamacadaha qaarkood ka imanaya ee ama GPA-goodu hooseeyo. Waxaad arkaysaa, waa runtaa, arday jaamacad ka dhacay oo haddana transfer intuu qaato jaamacad kala fadhiyay. Kuwa annaga oo commissionka la kaashanayna ayaanu dabagelaynaa iyo xafiiska imtixaanaadka guudba insha Allahu tacaala. Jaamacaddii akhirka lagu helana dee waxa weyaan ardaydaas waa in laga saaraa ama laga joojiyaa. Ma noqonayso arday la mid ahaa oo isagu dhacay oo haddana halkiisii sii fadhiya. Aad baa looga qurux badan yahay. Marka waxa weyan jaamacadaha waxaanu ku dhiirigelinaynaa in ay agaasinka tacliinta sare iyo commissionkaba la shaqeeyaan si aanu dalkan hadafka ugu weyn ee wasaaraddu leedahay iyo fikirkii guud ee madaxweynaha qaranku u lahaa oo ahayd in tacliin kooban oo tayeysan ama jaamacado kooban oo tayo leh la soo saaro si ay uga duulaan guud ahaanba waxa dalkani hiigsanaya oo ah horumar. Jaamacaduhuna sidoodaba waxay aabbo u yihiin horumarka dal walbana. Jaamacadihiisa waxa lagu gartaa ama horumarka uu dalkaasi gaaray waxaa lagu gartaa jaamacadaha. Meel kastoo tagtaba adduunka, jaamacaduhu waa kuwa research sameeya, wax walba ka hadla, laga doorto dadka mutacalimiinta ah, dadka mustaqbalka dalka hagaya, dalka scientistayaasha noqonaya ama beeraha ama dhakhaatiirta ama macalimiinta ama aakhirka siyaasiyiinta iyo kuwa dadka Dalka guud ahaanba hagi doona halkay ka yimaadaan waa jaamacadaha. Marka jaamacadihii waa inay hadhowto si loo helo qof dhinac walba ka dhisan, dhinacii caqliga iyo dhinacii jidhka iyo dhinacii fikirka iyo dhinacii siyaasadda iyo dhinacii xataa aragtida, waxaasoo dhan qof ka dhisan si loo helo, waa inay jaamacaduhu maanta noqdaan kuwa budhig u sameeya oo aasaas fiican u sameeya dalku. Waxa kala horreeyey jaamacadaha iyo aasaaska agaasinka tacliinta sare. Jaamacaduhu iyaga oo already qaar badani jiraan ayaa la aasaasay 2010-kii tacliinta sare, oo sida taariikhda aan ku akhriyey weeyaan. Marka waxa weeyaan waxaa kala horreeyey jaamacadahan aasaaskoodii iyo xeer udejintoodii, inta way kala horreeyeen. Laakiin alxamdulilah maanta xeerarkii oo dhan waa la hayaa. Waxaanu maanta daatadii oo dhan waan soo ururinay. Tacliinta sare maanta jaamacaduhu intay ka kooban yihiin, inta private-ka ah, inta public-ga ah, inta sanad walba ka qalin jabisa, inta sanad walba gasha, intii sanadihii ugu dambeeyey qalin jabisay, iyo xitaa inay shaqeeyaan, inayna shaqaynin, waxay oo dhan daatadaasoo dhan waan haynaa. Waana guul weeye. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay tallaabadaan qaadnayna, waan halkaasaan kaga sii wadaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadeel, barnaamijkaasi gaarkaa oon kusoo qaadnay kormeer wasaaradda waxbarashada sayniska, gaar ahaana tacliin sare ku sameysay jaamacadaha dalka, toddobaadkan intaas ayaan jeclayna kusoo gabagabayno. Barnaamij kaloo kan lamid ee ka hor waa dhinaca sawirqaadida iyo iskudubaridka Maxamed Saleemaan iyo dhammaanba howladna kale barnaamijka ka qayb qaatay, anigoo Jacfar oo idinku dhaafina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.